Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka loolanka gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland oo xilligani cabsi xoogan laga qabo inuu isu bedelo gacan ka hadal. Xooga laga helay gobolka Sanaag ayaa muujinaya halkaa in dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay ka qoranaysay ciidamadii ugu badnaa, halkaana lagu diyaarinayo. Halkaa saacadihii ugu dambeeyey ee maamulka Puntland ciidamo aad u xoogan ee u direen gobolka Sanaag. Mas-uuliyiin ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa xilligani la tilmaamaya inay kusii qulqulayaan qaybo ka mid ah Highland iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Halka waxaa la tilmaamaya in laga cabsi qabo in gacanka hadal uu ku dhex maro ee dowladda Soomaaliya. Ayaa dhanka kale la tilmaamaya in xilligani zaarad militariin iyo sidoo kale abaabul aad u xoogan iyo sidoo kale weliba ciidamo iyo mas-uuliyiin ay ku daabulayso gobolka Sanaag. Haddaba wararkii ugu dambeeyey gobolkaasi iyo sidoo kale xiisadda halkaasi ka taagan waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale eena diiradda saari doono, Israel ayaa la tilmaamaya inay labajibartay duulaanada duqeymaha ee xilligan ay ku hayso wadamada Falastiin iyo sidoo kale Lubnaan. Waxaa la tilmaamayaa in magaalada Gaza halkaa ay ka geysteen saacadihii ugu dambeeyey duqeymihii ugu khasaaro badnaa iyo sidoo kale xasuuqa dadka shacabkay inay si weyn u labajibartay. Halkaa sidoo kale Lubnaanna la tilmaamay iyaduna ka geysteen ee duqeymo aad u xoogan, saacadihii ugu dambeeyena la tilmaamay inay ku geeriyoodeen in ka badan shan qof. Dowladda Lubnaan ayaana weeraradaasi si weyn u cambaaraysay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xalka Bariga Dhexe, Israel haddii ay ku jabtay dagaalka Iiraan, xilliganima waxay go'aansatay inay ka argoosato Lubnaaniyiinta iyo sidoo kale Falastiiniyiinta? Arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale siyaasadda Bariga Dhexe, awood xilligan isu sheegashada Bariga Dhexe iyo weliba wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waana bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay gobolada Highland iyo sidoo kale Sanaag ayaa la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey halka ay ka jireen loolana aad u xoogan, kuwa oo la tilmaamaya inay u dhexeeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garab ka helaysa maamulka SSC iyo sidoo kale maamulka Puntland. Halka waxaa la tilmaamayaa inay xilligani si weyn ugu sii qulqulayaan mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale xubno kale oo halkaa gaaray. Waxaana sidoo kale xilligani la tilmaamaya inay dhanka kale jiraan mas-uuliyiin iyaguna ka socda maamulka Puntland oo gaaray qaybo ka mid ah gobolka Sanaag iyo sidoo kale Highland. Waxaa la tilmaamaya labada dhinac xilligan inaysan ahayn dhinacyo xilligani doonaya inay ka wada hadlaan aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka gobolkaasi iyo sidoo kale kulamadooda xilligan inay ku faaqidaan halka ee goboladaasi ay aadayaan iyo sidoo kale cidda ay xilligani sida tooska ugu biirayaan. Goboladaasi xilligani ma ahan gobollo aan marnaba ka tirsanin wax maamula. Waxaa la ogsoon yahay si weyna loola socdaa goboladaasi inay ka mid yihiin maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ka mid yahay ee gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntlandna awood ahaan uu goboladaasi kaga soo gala maamulka Puntland oo wadaqaybsigiisa uu yahay ee ninka saddexaad ugu awooda badan maamulka Puntland. Taa bedelkeeda waxaa sidoo kalena tilmaamaya in goboladaasi xilligani maamulka SSC ee dhankiisa ay doonaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay u jiido dowladda Soomaaliya qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee arrintaasi ay ka leedahay, iyana mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay ku sheegayaan inay tahay in la doonayo oo keliya in SSC lagu daro, inuusan qorsho ahayn iyo sidoo kale maamulkaasi inay aqoonsiiso dowladda Soomaaliya, balse lagu doonayo in lagu daro SSC iyo sidoo kale halka xildhibaanada kasoo jeeda in la doonayo in si toosa loo boobo. Qorshaha ayaa la tilmaamaya inay ku sheegayaan inay tahay midka ay xilligani dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqaynayso, uuna yahay qorshaha ay xilligani dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka ay ku bixinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Puntland ayaana xilligani si weyn ugu andacoonaya dowladda Soomaaliya iska daa halkaa inay gobolkaasi ku dartay SSC inaysan marnaba awood u yeelan karin qabsashada gobolkaasi. Balse xog lehel ayaa muujinaysay in maalmihii ugu dambeeyey halkaa lagu diyaarshay ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ee qoratay. Xogaha halkaa ka imaanaya waxay tilmaamayaan ku dhowaad ciidamo gaaraya ilaa iyo 300 in dowladda Soomaaliya ay ku diyaarisay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Sanaag iyo sidoo kale Highland, kuwa oo la tilmaamaya inay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya ugu talagashay halkaa inay xoojiyaan iyo sidoo kale in damaca xilligani ee dowladda federaalk Itoobiya hirgeli, dowladda federaalk Soomaaliya hirgeliyaan, iyo sidoo kale inay muuqato dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta xilligani ee ka socda ee ku sugan goboladaasi uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan intaba inay banaanka keenayso inay muuqato dowladda Soomaaliya damaceeda goboladaasi ku saabsan inay la bajibartay ee Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey dadaalada xooggan ay ku bixinaysay qabsashada ee goboladaasi iyo sidoo kale waqtiyadii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya duulaanka xooggan ee siyaasadeed Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni uu dhex mariyay ayaa la tilmaamaya dowladdu inay go'aansatay in gebi ahaanba goboladaasi ay ka saarto gacanta ee maamulka Puntland kuna darto SSC. Waxaa sidoo kale xilligani iyadana ee qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay cambaareynayaan ee mas-uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda ee SSC oo ay tilmaamayaan inay xilligani burburinta Puntland ay garab ku siinayaan dowladda Soomaaliya, taasina ay tahay midda muujinaysa in maamulka SSC ay ku eedeynayaan inay xilligani mas-uuliyiintoodu si weyn ugu diyaargaroobeen banaankan isu soo taageen burburinta Puntland.
Taa ayayna ku macnaynayaan inay tahay midaan xilligan la aqbali karin iyo sidoo kale inay tahay tillaabo ay si weyn uga soo horjeedaan. Isku soo duub, loolan adag oo siyaasadeed oon xilligani cidina ka qarsooninaya halkaasi toos uga bilowday, waxaana sidoo kale bannaanka imanaya saacadba saacadda ka dambaysa loolanada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan adag ee halkaasi ka jira. Qaar badan oo ka mid ah bulshada xilligani ee goboladaasi ayaana iyagu si weyn uga soo horjeeda qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee goboladaasi ayaa la tilmaamaya inay sheegayaan inay surisaag ku sameeyeen kulamo waaweyn oo la doonaya Ceelbuh iyo sidoo kale qiibo ka mid ah ee goboladaasi oo ay ka mid tahay degmada Dhahar in la doonaya lagu qabto, balse ay ku sheegeen inay gebi ahaanba surisaag ku sameeyeen. Xilligani waxaa la tilmaamaya kusii qulqulidda ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligani Puntland xilalka sare ka haya oo la tilmaamaya inay gaarayaan qaybo ka mid ah ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland in laga cabsi qabo in iyaga iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya halka dagaal ay ku dhex maraan. Dhanka kale, xogo leele ayaa tilmaamaya in maamulka SSC ee xilligan iyaguna ay ka shaqaynayaan inay ciidamo xoogani keenaan Ceelbuh iyo sidoo kale deegaanada iyo degmooyinka kale ee cabsida xoogani ka qabaan in mas-uuliyiinta ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka socda ee maamulka SSC inta mas'uulistaag lagu sameeyo kulamadooda. Taa ayaana la tilmaamaya in iyaduna ay noqon karto mid xilligani xaaladda si weyn uga sii dari karta. Waana arrimaha xilligan la tilmaamaya in cabsida weyn laga muujinayo ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligani bada siyaasadda ee goboladaasina ay ku tilmaamayaan inay tahay mida sii xumaan karta saacadba saacadda ka dambaysa. Kulamo waaweyn ayaa dunida dacaladeeda ka dhacay oo jaaliyadaha kasoo jeeda goboladaasi ay ku leeyihiin. Dhammaantood waxay sheegayaan xilligani waxa ka soconaya goboladaasi iyo sidoo kalena si weyn u dureen siyaasiyiinta goboladaasi isku hardinaya ee ka socda ee dowladda Soomaaliya sidoo kale Puntland, labadaba ay ku eedeeyeen inay yihiin kuwaan xilligani ka shaqeynin aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka goboladaasi, ayna yihiin xubno xilligani iyagu danahooda iyo sidoo kale ee caruurtooda caanahooda raadsanaya, balse aysan ahayn niman ay ka go-an tahay masiirka bulshada halkaasi ku dhaqan. Waxayna si weyn baaqyo kala duwan ugu dirayaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka halkaasi ku dhaqan ee deegaanadaasi eeba u makaniyey inay go-aan adag ay ka qaataan siyaasiyiintaasi jaawararka badan uu ku dhisan yahay. Xubnaha dowladdu xilligani dhabarka ay kasoo taabatay ee la tilmaamay inay ciidan aruursiga iyo sidoo kale qayladhaanta wadaan waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdirashiid, kaas oo la tilmaamaya in dhaqaaqyadii ugu xoogganaa uu ka wado goboladaasi iyo sidoo kale inuu xilligani si weyn isagu ugu adimayo in goboladaasi si toosa loogu daray SSC ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka goboladaasina uu ka mid yahay dadka xilligani go-aanka gaaraya, ciidana xilligani aysan awoodin in goboladaasi qorsheeda dhinac u ridata ayuuna Cabdirashiid iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ay sheegayaan inay tahay midda xilligan ay ka shaqaynayaan iyo sidoo kale ay tahay qorshaha xilligani laba jibaaraya. Isku soo duub, kala jiidashada goboladaasi ayaa xilligani lagu sifaynaya inay tahay xaalad sii cuslayn karta xilligani mustaqbalka iyo sidoo kale ayaa goboladaasi sidoo kalena fashil iyo wajigaba xooggan xilligani ku ridi kartaa ee bulshada goboladaasi. Taa ayaana la tilmaamaya xilligan inay tahay walaac ciidamada si weyn u muuqanaya ee muddooyinkii ugu dambeeyey. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka xiga, Israel ayaa la tilmaamaya inay laba jibaartay duqeymaha iyo sidoo kale xasuuq ay ka geysanayso ee xilligani Lubnaan iyo sidoo kale weliba Falastiin. Waxaa la tilmaamaya in qaybo ka mid a koonfurta wadanka Lubnaan duqeymo aad u xooggan oo ka geysatay Israel saacadii ugu dambeeyey ay ku dishay xubno xilligani ee ka mid ah Lubnaan. Waxaana la tilmaamayaa inay duqeymo xilligani si weyn uga geysanayso Israel halkaasi inay muujinayso duulaanka Israel xilligani ay ku hayso gudaha wadanka Lubnaan inuu u muuqanayo mid Israel ay doonayso inay ku qariso guuldarrooyinkii iyo sidoo kale jabkii baaxadda leh ee kasoo gaaray Iiraan iyo sidoo kale cabsi xoogan xilligani in Israel ay ka muujinayso in xubnahaasi xilligani iyo Lubnaan iyo sidoo kale kuwa Falastiiniyiintaba taageera ay ka helaan Iiraan ay khatar xoogani ku tahay. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in magaalada Gaza iyadana saacadihii ugu dambeeyey duqeymo ay ka geysatay Israel ay ku qaarajisay dad shacaba, kuwa oo la tilmaamaya inay sabab dhadheer ugu jireen xilligani sidii noloshooda la tacaali lahaayeen iyo sidoo kale shaqooyinka xilligani magaalada Gaza oo gebi ahaanba taagan xaalad aad u adag oo ka jirta magaaladaasi ee saacadihii ugu dambeeyey. Halkaa dhibaatooyinka ay ka geysanaysa Israel ayaa u muuqataa mid xilligani dunidu ay indhaha ka qarsatay oo sidoo kale Israelina u muuqato mid xilligani si weyn ugu cilbaxaysa wadamadaasi, maadaama Iiraan ay kala kulantay dharbaaxo ay taariikhda ka shallayn doonto. Dhanka kale, xogaha la helaya sheegaya dowladda Maraykanka saraakiil ka mid ah wasaaraddeeda gaashaandhigga inay sheegeen Iiraan inay u muuqato mid gebi ahaanba doonaysa inay ka tallowdo xayndaabka wadadalada iyo sidoo kale xilligani nabadda adduunka, sidoo kalena lagu qasbanaan doono Iiraan in lala xisaabtamo. Taa ayaana la tilmaamaya hadaladooda markaas weyn loo fiiriyay taxliilayaasha xilligani arrimaha ammaanka ee Bariga Dhexe ay ku sheegayaan inay tahay qorshe muuqda Maraykanka iyo sidoo kale Israel mar kale inay rajo ka qabaan inay fooda geliyaan Iiraan iyo sidoo kale duulaankaasi inuu Maraykanku horkici doono. Maraykanka oo horkacaya reer galbeedka ayaana la tilmaamaya inay xilligani walaac aad u badan ka muujinayaan sii samaysashada iyo sidoo kale laba jibaaridda barnaamijka hubka nuclearka ee wadanka Iiraan. Taa ayayna tilmaamayaan haddii ay suurto gashay inay noqon karto mid saameyn xogan xilligani ku yeelata ee wadamadaasi iyo sidoo kalena geysan karto dhibaato aad u xogan. Arrimaha waxay ku macnaynayaan in maanta la joogo xilli Iiraan si weyn in looga hortagay mudanta iyo sidoo kale Iiraan in marraba lagu daawan waxyaabaha ay maanta ka shaqaynayso, iyo sidoo kale weliba eedeymaha ay u jeedinayaan inay ka mid tahay Iiraan in barnaamijkeeda hubka nuclearka uu maraya gabagabo, taa haddii ay suurto gashan Iiraan ay noqon doonto dunida iyo sidoo kale guud ahaanba ee xilligani xaaladda Bariga Dhexe si toos u bedeli doonto. Marraba Iiraan aysan joojin doonin duulaanada ay ku qaadayso Israel, iyo sidoo kale hubkaasi uu noqon doono mid ay adeegsato sharci iyo sidoo kale xir qaban doonana marraba uusan jirin. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga, sida iyo amaana alla kulanta dambe xiisan.